Adeer, ma baleba haddaad tidhaahdo ila dood, bal doodba male. Wuxuu kaala dhammaanay Xasan Shiikh, Xasan Gurguurta, hebelow, waxaasan kaala dhammaanay. Firdhiye malabaani buu cunayaa. War wuxuu cunaya maxaa kaa galay? Xasan maxaa kaa galay? Xasan waa madaxweynihii dadka Soomaaliyeed weeye. Sharaf iyo qiyam iyo karaamo ku leeyahay dalka Soomaaliyeed. Dalkiibuu boobay, xabaaluhu quftay. Xabaalaha ma hooyadaabaale baan ku dhaha. Xamar buu ka quftay, maxaa kaa galay baan ku dhaha anigu. Wallay ka taha. Mawqooyi bari buu ka quftay, Laascanood buu ka quftay, mise baash buu ka quftay? Maxaa idinka quseeya dadka? Halkana waa laga qufaya kuwa xargaga haddii la doono la qufaya loo imanaya hooyadiin iyo xabaalahabay. Maxay ahayd wase? Wallay ka tahay. Marka maanta kuwa qacdu ka yeedhay ee biyihii wejigu dhammaadeen ee aan xishoon, wejigani biyuu leeyahay. Biyuhu hadday ka dhammaadaan qofku ma xishoodo. Waa maxishoodayaal, maxishoodayaashii reer Waqooyi Bari u dhashay. Anigu xitaa lama hadlayo hareeraha. Hareeruhu jiciirta way la seexdaan oo ayaamay ka jiifaan. Dadka aan ka necebahay ee biyaha wejigu dhammaadeen ee maqajilayaasha ah waa dadka adeer sheegaya u dhex tegey, wuu la doodayay. Ha la doodin adeer, sharafkaaga iyo qiimkaagaa ku dhimanaya. Waxaas wax dood garanaya maaha, waxay ka hadlayaan garanaya maaha, wax meelay u socdaan garanaya maaha. Biyihii wejigaa dhammaaday. Waa dad maqajilayaala, waa kiraysan yihiin. Waxay ku kiraysan yihiin qiyam male. Waa dad calooshooda shaqaystayaal baa la odhan karaa. Marka adigu haddaad calooshooda shaqaysto la doodo, adigoo sharaf iyo karaamo lo shaar xariira sita, shaarkaagaa barabara yeelanaya. Ee keliya waxaynu u baahannahay inaynu dadkeena kuwa shaarka barabaraha la sitaa ee tuugta ah inaynu ka soo reebno dadkeenna oo dadkeenna baraarujino. Innagu hadda dadkaynu la hadlaynaa waa dadkeena shacabka ah ee sacabka iska garaaca. Ee innagu haddaynaan la hadlin jaahwareeraya ee wadaniyiinta ah ee waxa ay ku hadlayaan ku kasoomaya ee maxay ahayto iyagoo aan war hayn, waa dadkeena sharafta badan, qiimaha badan ee aynu u baahannahay dadkeenu kasoo reebayna. Waxaan xidigoodii baa dhacay. Maxay ahaytoy wasiirkeenuna Ilaahay sharaf iyo karaamo. Maxay ahaytoy waa waxa uu dadka uu la hadlayay ee qacda ka yeersiiyey. Waa dadkii maxay ahaytoy heecooyinka ahaa ee biyaha wejigu dhammaadeen ee waxaraha baadida ay jaqayeen ee dadka kale afkoodayna kula hadlayay ee aan qadiyad Waqooyi Bari ka hadlayn, aan mid Soomaaliyeed ka hadlayn, aan mid kale ka hadlayn, oo horyo dabadiidka ah oo dadka daba socda oo sacabka u daba tuma oo dameeredhaan raacdayga ah oo bilaa qiyamka ah. Anu maxaan ka xishoonnaa? Waxaanu ka xishoonnaa, adeer gacali, qofka anigu waxaan ka xishoodaa qofka aan bilaa qiyamka ah xitaa inaan raacaan ka xishooda. Anigu inaan la doodo iska badaayo, waaban xanaaqa, cunahaasaabay xanuuna markaan arko. Meeshay fadhiyaan xitaa ma fadhiisto. Haddaan arko xitaa lama hadlo. Haddaan weligay hore u aqaanay oo aan xitaa soo wada ceeshnay, kuwaan soo wada ceeshnay baa jira oo hadda qadiyadda Waqooyi Bariya SSC Khaatumo aan ku kala tagnayo, aan salaanta la dhaafo iyagoo islaama mooyaane. Hadda qadiyadda un baan ku kala tagnay, inaan meel la fadhiistana waaba ka xishoodaani. Marka dadka in laga xishoodaa wacan. Bareeray ee qaqaawana, xiribuhu xiiran yihiin, xiribaha xiiran. Qofkaasi wuxuu kugu faanayaa inuu maamul kale maxay haytoy uu dabadhaqe u yahay buu kuugu faanaya oo kugu soo hor fadhiisanaya oo dood ka dhiganaya oo maamulka ma hooyadaabaa le mise aabahaabaa le aad dabadhaqaha u tahay? Maxay ahaytoy marka dadka noocaasa ee qiyamkaa leh dadkeenna iyo ina ka jiidan. Waxa aynu u hadlayno maaha inaynu iyaga u baahan nahayba. Qof aan inoo baahnayn uma baahnin. Marka fangaraarac laguma dhutiyo. Waxaynu u baahannahay waa shacabkeena la kasoominayo, waa shacabkeena la majari habaabinayo, waa shacabkeena sharafta badan, waa shacabkeenu dowladda ku nahay, waa kaynu maamulka ku nahay, waa kuwa maamulkooda difaacda, waa kuwa garab taagan, waa kuwa ilaashanaya, waa kuwa u dhiig baxa, waa kuwa taagan. Kuwaasaynu u sheegaynaa xaqiiqada iyo dhabta dadkani waxay yihiin, inay haragga kaaga eeg yihiin, inay magaca kula sheegtaan, inay dad ustaga yihiin. Marka dhammaan dadka qacdu ka yeedhay aan xishoonayn caawa waxay nagula hadli doonaan iyo waxay dhidhihi doonaan meelaha ka dhexdhihi doonaan, meelaha kasoo dhegaysan doono, waa wixii biyaha wejigu dhammaadeen aan xishoon jirin. Ma xishoodayaal qaar baa halkaa iga dhegaysanayaan arkaa. Ma qajilaan, biyaha wejigaa dhammaaday, ma xishoodaan. Maamul reer dhistay oo ku tabcaday oo ama been ha ku dhiso ama run ha ku dhiso, guri reer hagaajistay. Waa adoo gurigaaga ustagay, gurigaaga hagaajiso lagugu dhaho na markay doonaan bay kusoo kala jeediyaan, ku dhahaan orda gurigiina hagaajista, annaga hanoo naagaynine. Ma garateen? Marka kuwaasi waa kuwo dhintay. Kuwii dhintay baa maanta wasiirkeena, Ilaahay ha sharfo, dowladdeena Allah inoo barakeeyo, dowladda Soomaaliyeed Ilaahay inoo barakeeyo. Soomaalinimaynu wax ku nahay, iyadaynu wax ku goosannaa, iyadaynu wax ku soo qaadanaa. Annaga maxaa dowladda Soomaaliya naga galay? Oo haddaa xaggaad ka timi adigu yaa tahay?
Qofkee tahay adigu? Calankanaad adeer wax ku soo qaadataa, calankanaad ilaashataa, tanaad wax ku taha, tan aad wax ku tahay ilaasho. Madaxweynaha Soomaalida dhinac istaag, garab istaag. Anigu madaxweynaan rabaa.
Hindo ifahno, anagu dee qolada aan u shaqeyna ayaa midnimada iyo calanka diiday, marka halkaasaan ka imaanaya.
Marka already maxay ahayd toy, dadku midnimada iyo calanku adeer waa lagu kala suntan yahay. Marka lagu kala suntan yahayna, qofka wadaniga ay hadduu daciifo, calanku waa daciifaya. Qofka wadaniga ay hadduu ciiro, calanku waa ciiraya. Calanka dad kor u haya oo ciidda ka ilaaliya iyo dad jiidaa kala jira. Marka astaan bay u yihiin dadkan reer Waqooyi Bari calanka inay madaxa dhulka uga ilaaliyaan, inuu dhulka taabto inay ka ilaaliyaan. Dadkan reer Waqooyi Bari astaan bay u yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna. Jadwalkii Soomaaliyeedba siduu isu bedelay baad ka garan kartaa. Maamulkan markii la taagay, Soomaali waxaa isbedeshay, dowladdii Soomaaliya baa isbedeshay intii maamulkani jiray. Xasan Shiikho xiniyaha lagu dheganaa, Xamsan oo xiniyaha lagu dheganaa, annagaa Daarooda. Marka madaxweyne fuulo, war hebelow anaa Daarooda, wixii baan jeexjeexnay. Siyaasad Daarood walaala ku yahay ma jirto, waa jeexjeexnay, annaga god ku ridnay oo u taagan right now baanu u taagannahay. Ma jirto siyaasad Daarood walaala ku yahay, ma jirto siyaasad maxay ahaytoy Daaroodkan ku dhuunta, oo ma jirto Hawiye Daarood siyaasad walaala ku yahay, oo ma jirto Isaaq siyaasadu walaala ku yahay. Miis baa la wada fadhiyaa, miiskaana calankaas Soomaaliyeed baa saaran. Dadka Soomaaliyeed iyo magaca qofka ku dhoofaa waa kee? Calan kale ku dhoofaa yuu yahay? Qofka baasaboor kale ku dhoofaa yuu yahay? Dadka qofka safaarad kale tagaa, miyaad aragteen dadka taga ee maamul goboleedada markaynu waddanka joogno meelaha ka kala dhaardhaaranaya ee ka kala hebel hebel, anigu maamul hebel baanahay, maamul hebel baanahay dheh? Miyaad aragteen qof le maamul hebel oo badbaadi oo markuu safaaradaha caalamka iyo dalka Soomaaliyeed ka baxo? Waradeer, calankeena iyo dalkeenna maxay ahayd?
Hindaay, ha sheegin Hindaay, dadkaas dhahaya yacni anagoo Daarood wadana ama Harti wadana ba maaragtay aanu isla duubaynaa Harti Hartiga wado. Yacni dadkaas dee may Puntland maxay rabaan dadkaas? Soo Puntland un iskama aha dee, Puntland burburtay ma iska joogaan? Maxay maamulkeena uga hadlayaan ay?
Qofba haddaad aragto xurriyo kugu soo galo, berigii aynu ka adkaanay ee inagu aynu soo jeensanay ee SSC Khaatumo dhisanay, ma og tahay inay soo baxeen gulubo harti to harti la yidhaahdo? Ma xasuusataan oo naaga inaga
Korkeedaaba ka duuli jirnay oo looga madow bay sameeyaan. Waxaan kuri loogada horta keligooda maxay la madowdahay? Horta loogadan waaba ka booda ku soco.
Horta aan kuusoo tiriyo inta mashruuc aynu soo gubna, aan kuusoo tiriyo. Number one, inagu markaynu harti to harti baynu ololinay, shuf, waa gubnay, meelayna kusoo dhunteen waa ololinay, waa la soo wareegayoo maxay ahayd markii inagaa layna soo dhex galay. Marka dabeetana markii layna soo dhex galay, waxaa laga bilaabay, mataqaanaa, ciidankaa laga bilaabay, waa ka shidnay. Waxaa laga bilaabay maxay ahayd toy, maxaabiistaa laga bilaabay, waynu ka shidnay. Waxaa laga bilaabay oo kale mashruucyada loo soo wareegay, waa ka shidnay. Hadda maxay ahayd toy, maxaa la marayaa? Waa firirigtii ugu dambeysay. Haddana waxaan loo soo warqadan maanti dhaweyde lasoo wiifteeyey, ninkii ugu horreeyey ee soo qoray ee soo bahalkeeyey wuxuu ahaa ii sheeg, Gaylan Media. Waa tii maanti dhaweyd. Maxay uga daba keeneen warqadda? Warqad baa laga daba keenay. Laas Qoray baa madaxa jabisay markii la yiri waxaa la dhisayaa dekadii Laas Qoray, baaba qalbadu jabta. Dowladdii baa maxay haytay, maamulkan xagganina ka xiga, maxay haytay, Puntland sheegtaa warqad soo saaray. Haa, lama taaban karo, lama iman karo, Turkigu faraha ha kala baxo. Hayaay ayaama markay hayaydaa la hayay baa warqadan yar layna kusoo dhex tuuray. Inagu kubad bay kusoo dhufteen, horgaladeeni baa buur kusoo dhuftay, dadkeenii baa lagu soo dhex tuuray shacabka ahaa. Hadda way ka baraarugsan yihiin shacabkeenu, aad bay u baraarugsan yihiin. Inta qaylisa ee layska soo horraysiiye tuugta ee biyaha wejigu dhammaadeen ee hoocooyinka ee waxaraha reeraha kala jaqayaana, kuwaana waynu aragnaa oo waynu ka digtoonahay. Marka inagu hormuud baa nahay, sideena banaanba hormuud baa nahay, libaax baa nahay. Libaaxna shaarubaha lagama taataabto, haddaad shaarubaha ka taabato wuu gilgilanaya. Marka already hormuud waxaan u nahay naftayada, hormuud number one. Markaad naftaada safe garayso iyo gurigaaga baad cid kale wax tari kartaa. Number one waa isi safe garayna. Lambarka labaadna waxaan u taaganahay oo weligeen u taagnayn, oo inagoo xoog leh iyo inagoo xoog daran iyo inagoo liicnay intaba aan u taagnayn, waxaan u taagnaan doonaa una sii taagnaan doonaa calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddana mowqafkeena inagu soo xirnay ee Xasan Sheekh ku garab istaagnay, ee meeshuu taagaba ku garab istaagnay, ee doorasho iyo qofka Qof iyo codka ahaa baa shaqayn doona. Maxay ahatay kuwa inagayna ku matale ee karaatoonta ah ee qaarkood ila waqooyi bari xildhibaan wixii karaatoonta ahaa ee uu geystay maamulkaasi doortay. Ila inagu dadka hadda jooga Xamar maynaan geysan, moogta waxaa geystay maamulka intii aynu harti harti ku shaqayn jirnay iyo Puntland baan leenahay, Bakland baan leenahay ku shaqayn jirnay baa la geeyey.